Waxaan kala wadaagayaa farxadda jaamacaddii Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi Jaamac uu ka dhintay. Yuusuf oo jaamici ahaa baa ku xigay oo hadda ugu dambeeyey. Saddexdaas geeri bay isku xigeen. Ilaahay baan ugu samir leeyahay.
Marka dadka safarada gelaya badanaa waxaan halkan aan kaga faa'iideynayaa inay beelasha xirtaan. Qofka hadduu beel u xiran yahay, inuu gaariga ka baxo waa adagta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waa Ciidul Adxa, waxaynu joognaa garoonka sbartiinka oo halkan maanta salaadii Ciidul Adxa lagu oogay, waana maalin farxadeed. Waxaa dhinacayga taagan Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah dadweynaha halkan maanta ee ku oogay salaada. Waxaan ugu maqaalaa in hal sano gudahood saddex wiil ay shilal ku dhinteen aad adigu dhashay. Bal ka waran.
Waxaa dhintay, aniga iga dhintay oo aan dhalay, Cawaale Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi Jaamac. Waxaa ku xigay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi Jaamac. Yuusuf oo jaamici ahaa baa ku xigay oo hadda ugu dambeeyey. Saddexdaas geeri bay isku xigeen. Ilaahay baan ugu samir leeyahay.
Maanta waa ciid, halkan yaad farxadda ciidda kala wadaagaysaa maadaama aad tahay Ciidul Adxa?
Waxaan kala wadaagayaa farxadda jaamacaddii Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi Jaamac uu ka dhintay baan u mahad celinayaa, samir wanaagsan sida ay uga qayb galeen iyo qur-aanka badan oo ay u akhriyeen iyo daynta ay ka bixiyeen dhallinyaradii uu la shaqayn jiray, ardaydii Maxamed Cali Maslax uu guddoonshaha u ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khayr iyo barako baan ugu ducaynayaa mar kastaba, markaan tukadaba iyo mar kastaba.
Sidoo kale waxaa dhinaca ka xiga isaguna Shimbire Liqe oo la socday, Allah u naxariistay, maalintii ugu dambeysay oo uu Yuusuf dhimanayey. Shimbire Liqe, soo dhow.
Waa dhowe.
Maanta waxaad farxadda ciidda la wadaagaysaa aabe iyo faamiligii oo maanta magaalada Garowe aad ku wada ciidaysa.
Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Waayahay, sida aan ognahay ama nagu maqaalada ah, hal sano gudahood waxaa shil ku dhintay saddex walaala ah oo adiga kula dhashay. Weliba kii ugu dambeeyey, Allah naxariistay, Yuusuf, waad la socotay markii shilka gaar uu ku dhacay. Bal ka war maanta saa shil ku dhacay.
Horta raggaas kala duwan, Allah u naxariistay, oo ninba maaragtay si uun u dhintay. Cawaala u horreeyey wuxuu ahaa raggii dhalinyartii Deni uu isku laayay uu ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Garowe. Cabdullaahi baa ku xigay, wuxuu ahaa nin dhalinyartii tahriibtay mustaqbal raadiska ahayd isaguna ka mid ahaa oo waddanka ka tegey. Yuusufna dee anaaba la socday shilkaas, waxa weeye inagu wada dhacay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee shil anugu waxaan u arkaa maahan markii ugu horreysay oo aan galay. Mar waa ka dhacay gaari, marna waa maray, laba jeerna waa ila dhacay. Marka waa waraaq baan oran karaa shilku la soo rogay, baalna bayaad ka ah, baalna wax kaga qoran yihiin. Marka dadka safarada gelaya badanaa waxaan halkan aan kaga faa'iideynayaa inay beelasha xirtaan. Qofka hadduu beel u xiran yahay, inuu gaariga ka baxo waa adagta. Annagu baabuurka waa ka baxnay. Ninkan Yuusufna, Allah u naxariistee, dee gaarigaa ka taba tegay oo dilay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee waa la wada dhimanayaa, dhimashadana waa ku samirsannahay, waana ognahay in la wada dhimanayo. Aabbana alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin wadaada weeye, iimaana leh. Nimankaas nin walba goorta geeridiisa loo soo sheegay, alxamdulilah wuxuu dhahaya waa ku sameeyey. Marka sidaa weeye. Cabdixafiid, adaa mudan.